Ma ogtahay inay tani tahay mid ka mid a shaqooyinka ugu cabsida badan uguna lacagta badan adduunkan ku noolnahay maanta? Goobtani waa beer lagu dhaqa baranbarooyinka, halkaasoo malaayiin ka mid ah loogu koriyo si la yaab leh. Shaqaalaha goobtan ka shaqeeyaana waxay maalin kasta ruxaan sanduuqyadan kuu muuqda si ay baranbarooyinka uga soo daataan meel walba, waana qayb ka mid a shaqadooda caadiga ah. Haddii aad isweydiinayso waxyaabaha loo adeegsada baranbarada, waa mid fudud, aniga ayaana kuu sheegaya daawade. Waxaa loo adeegsadaa in laga sameeyo daawooyinka, alaabaha isqurxinta iyo xitaa cuntooyinka xoolaha. Inkasta oo dad badan ay aada u nacab yihiin misena ka naxaan, haddana tani waa warshad dhaqaalo badan soo saarta, gaar ahaan marka la joogo gudaha dalka Shiinaha oo si weyn uga faa'iidaysta. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, haddii lagu dhahdo goobtan ka shaqee, ma ka shaqayn lahayd? Si mushaar intee leeg ayaad kaga shaqayn lahayd? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.